Hay-adahaasi iyo wasaaraddu waxay gaadheen go'aamo waaweyn oo muhiima oo lagu xakameynayo laguna tirtirayo, haddii Alla ka dhigo, baaqiga xanuunkan. Dadaal weyn oo gobolka iyo dowladda hoose ay galeen, gacan weynaanu ka helay dowladda hoose iyo barasaabka iyo maamulkiisa. Dadaal weyn oo wasaaraddu samaysay, shaqaalaha wasaaradda caafimaadkoona habeen iyo maalin seexan, mas-uuliyiinta oo aada u dadaashay, natiijo wacan baan haynaa maanta. Labadii cashay u dambeysay wax dhimasho ah may dhicin. Nambarkuna maanta wuxuu marayaa meel hoose, 87 qof baa jiifa oo iyana dhammaan aada u wada wacan oo aanu filayno insha Allah inay dhaqso uga baxaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in sida ugu dhaqsaha badan uu Ilaahay inooga soo afjaro xanuunka, isagaa awood leh. Annagu xukuumad ahaan waanu dadaalaynaa, waxba hagran mayno insha Allah. Shacabka waxaanu kaga mahad celinaya la qabaa guddoomiyaha sida wanaagsan ee iminka ay u qaateen wacyigelinta. Waxaa dhibaatada weynan haysta waxay ahayd in aanay qofka shubma faamiligiisu aanu keenaynin meelaha lagu daweynayo shuban biyoodka, iyadoo qaar ka mid aanu kala kulannayba diidmo iyo dagaal, saa guddoomiyuhu sheegay, ciidan loo diray oo khasab lagaga soo saaray. Waxyaalana soo maray bay ahaayeen. Maantase alxamdulilaah aad bay dadku u imanayaan meelaha lagu daweynayo shuban biyoodka. Waxaan rajaynaynaa in maalin maalinta ka dambaysa insha Allah hoos usoo dhici doono. Waxaanu go'aan baanu gaadhnay inaanu shacabka siino dhacdada waxa 24-kii saacadood u dambeeya dhacay maalin walba, oo ay ogaadaan halka wax mar.